Ustaad Janaal, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maantana qoraal baa kasoo qortay dhalinyaro waxaa jirtay intay Guriceel kasoo bilaabeen safar luga ee ku yimiday magaalada, hadda Boosto usii socday, ilaa hadda safar sii ah. Dad badan baa jiray faallooyin si kala duwan uga dhiibtay. Ugu horreyn adigu maxaa dhihi lahayd arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaradaas aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa ay wadaan waa fariin aad iyo aad u qurux badan. Fariintaas oo ah yani Soomaaliya isma saarna. Meelaha qaarkood dad aan loo geli karin baa jooga, meelaha qaarkood xuduud iyo waxaa laga yaabaa inay kaarar la weydiiyo. Marka inay Guriceel ka soo bilaabeen ilaa ay Boosaaso ay socdaan, fariinta ay gudbinayso kow waxaa ka ah inay ammaan dalku yahay. Labo, in meel kastoo ay tagaan ay noo soo duubayaan qaabka loo soo dhaweynayo qofkii dariiqa gaariga u istaaga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn dhammaan. Marka wiilashaas waxay wadaan fariin weyn oo ah dhinaca amni, dhinaca isdhexgal arrimaha bulshada, laakiin iyagaa waxaan u hayaa talo.
Intaalan talada simsa, waxaan rabaa inaan dhan kale ka eegno. Waxaa jirta dad dhahaya amni darray wadaan, wayba isaga lugeynayaan ilaa intaa, maxay raadinayaan? Waxay faallooyin saas oo kale dad qorayay. Iyaga ka waran?
Amni darre ay wadaan ma jirto wiilasha yararka aragtidayda. Sababta waxa weeyaan waxaa inala ah dowlado deris oo Itoobiyaanku ka mid yihiin. Xuduudda way iska soo galaan, way iska socdaan, cid la socotaa ma jirto iyo cid way weydiiso. Hadday cidi amni darro wado, kuwaasaa wada, laakiin laba dhalinyaraa oo markay soo tegeen sheegay inay soo socdaan, lala socdo taleefanadooda iyaga oo dhan, wax amni darraa ay wadaan ma jirto. Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlayo, dadka saa u fikerayaa cidda amni darrada wada waa inay iyaga dabagalaan.
Taladaas siinadiga.
Talada aan siinayo wiilashaas waxa weeye, dad badan oo taariikhda lugeeyaa jira. Waxaa hadda iyaga ka horreeyay wiilal dhalinyaro ah oo fiidiyoyaal kasoo duubaya quruxda soo bandhigaya dalka iyo dadka isku xiray. Aragti badan oo hadda dhulkaa buuraleyda fofog aan laga qabin dhalinyarada soo bandhigay baa jira, oo ilaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ugu sarreeyo ay siiyaan abaalmarin. Marka wiilashan waxaan kula talin lahaa, waa uun soconnaa macno ma samaynaysa ee waxa ku dartaan inaad report iyo wax qortaan. Matalan hadda taariikhda waxaanu haynaa dad badan oo lugeeyey, uu ka mid ahaa ninka loo jeeda Ibnu Batuuta oo adduunkan oo dhan soo wada maray oo u dhashay galbeedka Afrika, nin Caraba buu ahaa, haddana taariikh iyo dhaxal buu ka tegey. Marka safarkiina yuusan uu noqon wax yar oo ah TikTok iyo pageska ku kaxisaane, waa inuu noqdo wax taariikh gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, deegaan kasta waxa aad ku aragteen. Calal aqal waxaan ku talinayaa inay buugaa ka qoraan, ama xataa haddaysan iyagu qorayaa lahayn ay fursad u siiyaan dadka wax qora in ay wax ka qoraan. Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kula talinaya wiilasha dhalinyarada.
Mahadsan ustaad, aad baa.